Nabadoon waa la dheer naga daa hawsha kula uga nabadoonka waa la dheer waa balaayo.
Ayuuka anigu ma kuu shidaa inaadeer?
Maxaysa adigu garaada?
Fideogan kuu shidaa.
Sii daa.
Dadka la siidayo.
Sii daa. Fideogu meel kastaa la soo dhigay, TikTok iyo meel walbuu yaacaya.
Noo shid adigu, noo shidinaada.
Ah, iska wata cabaar aan diyaariyay suga.
War heerdha waa maxay nabadii inuu isaaqu axdi male. Haddaad qofka isaaqa u tagto tira war nabad baan kaa doonay, abaal isaaqu male. Anu beri horaan isaaqa sheegay. Isaaqu afka haddaa buurka ka gelisid garaad buu ku dhahaya, haddaad daba istaagtidna wuu kugu istaagaya. Horta waa in isaaqa dabeecaddooda la bartaa.
Aad iyo aad isaaqu nabad wax kuma lahan, wanaag wax kuma lahan, xabad iyo dil bay wax ku leeyihiin, absolute. Marka de garaadka nugu dhiiqaystaa maanta aarka muxuu ahaye aarka waa nugu dhiiqaystaa.
Aarka waa ku dhiiqaysantahay, reerka ku dhiiqaysan.
reerka ku dhiiqaysan. Ka daada warsangalaa ku dhiiqaysana walaalaha wey.
Dooro sir ila hadashay laakiin waa carooday nimankeena ayaa tegey inaad inaga xitaa bahadiyey.
Maya, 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 taas ma jirto. Aad maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Adduunka waa laga egfiri garaad, adduunka waa laga helayaa qof horgala, laba saddex waa laga helayaa, laba saddex de waxaa ka weyn magaca Warsangeli dadka inta yihiin baa ka weyn, ma garad garaad? Aad iyo aad dhiiqada jooji garaad, meesha cergaa waa la gelayaa. Midnimada waqooyi bari baa muqadisa aa ka bax. War aarka xagee jirta saaxib? Xagee jirta? Laascaanood baa?
Maya, Laascaanood.
Ah, qurbaa jirta miya?
Qurbaha jooga.
Ah, anigana sidoo kale qurba joog baan ahay, Ireland baan jooga, Ireland waddan Ingiriiska go'ay wey.
UK dadka uga dhac sida u dhaceen dad badan baa ka warhayn. Qolkee noo shargareeya shaashadana inoo
Aad iyo aad shaashada ha loo garaaco.
Horta meesha ceeb baa ka dhacday, weliba ceeb la qarinaya ka dhacday, ma garan.
Haye, sii daa, sii daa.
Kaamirada iska ilaali UK. Haa, mise gabadha ka ku soconay.
Ah, UK mudi geli mudi, anigu mudi waa isgelin kari waaye, adigu bal mudi geli, anigu waa sameyn kari waaye, mudka gelin kari waaye, adigu mudi geli daa garanayso. Aarka xil ma haysaa adigu aarkow?
Kayga waan ku geli.
Aarka xil ma haysaa?
Maya, anaa ku gelinaya, waan ku gelinaya. Naag baratay dad isweynaysay, bal hada bal daar misaanaa daaran sii dadaa.
Inaad marka dee video weeyaan, wuxuu ma og tahay maaha n wuxuu maaha hadalku ma
Haye, iska ilaali marka wejigaa ka ilaasho, sii daada.
Dee waa waxaan ka baqaya yaree horta hay weyneynin. Sheegla laga baqayaa marka.
Weynayni dee gabadha videoga ku
Arka dad la shaabuudeynaayo.
Dabada naag wax bartay inta saa u soo aadiso dabada ka mara.
War waxaan arkay oo maqlay maaha heedhe bahalku arrintiiba iyadaa dee cirkaas ku shareeraysaa.
Shidaya, anaa video ahaan u shidaya. UK may maqasha? Anaa shidaya, wax yar isuga, ii dulqaata. Anaa video ahaan u shidaya, ma garat? Wax yar ii dulqaata, waxaan gelayaa Facebooka, data ay hor taalla.
Naag wax baratay, see u aragtaa? Bal waxaas inuu waxaa cadaawad fog baa ka muuqata reerka.
Anigu aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaan arkayay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Libaaxii Sanaag miyuu ahaa ninkii la odhan jiray baan arkayay oo meeshii Mawliid isna ka calaacalaya oo leh markii hore Dhulbahante dagaalamaanan gelin, nabadii baanu qaadanay, berigii horena waana boobteen, gogaradaa naga boobteen, hadeerna inaana laysaan maxaq baa? Dowladdu soo inay wax ka qabata maaha. Cabashooyin badan baan arkayay oo iska soo daba
Warkaas xishooda weeye. Maanta ma waxaas ku hadlayay?
Wallaahi haddeer meeshii Mawliid buu saarnaa, waxaasuu ku daldalamayay. Dadku intaa keliya maahee, xataa fiidiyoyada waxaa jira waa soo raadinayaaye, maqaaxida guriga hortaalla, maqaaxida guriga ku hortaalla show waa maqaaxi isla dadka deegaanku lahaayeenoo beelaha Warsangeliyo, dadkiioo shaahayaan waxaan ku yidhi xabad dabada loo qabta oo kabtay ma aragtay ay ka dhacday. Dadku soo u yaaceen oo u jajabeen habeenkii xalayhaan waan yaabay. Guryahana dee halkan guri maahee, daantii maaragtay hartiga ay nimankaas ku soo noqdeen, guryihii Warsangeliga ay soo noqdeen oo dhan dhagax baa dabada loo qabta. Dadkaasna intay soo dhuunteen magaalada heshiisay qaateen oo saxa iyo wax maaragtay lagala hadlay, wax loo sheegay. Annagu midna maana arkaynin. Waxaan aragnay uun dad habeenbar soo guday oo dalaq meesha soo yidhi. Hadday heshiis fiican ku yimaadaan maciil baan qabi lahaa. Maanta wixii ku dhacay kuma dhaceen, ceebta kuma dhacdeen, cadiyadda kuma dhacdeen. Deegaanka dhulka ugu ballaaran ee gobolka Sanaag, nimanka saddex degma iska leh ee magaaladana maaragtay afar beeloodka beelaha inta ugu badan degta ka mid ah, in maanta sidaa loogu galo oo maaragtay ay maaragtay social mediaha saa uga baroortaan, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Allaha u naxariistaan leeyahay wixii dhacay. Waa uga tacsiyadaynayaa, inkastoo anigu aan rabay in sidaa loo galo oo waayo waxaa la yidhi ninka walaalkii ka carara aakhirka meel xun baa leh. Meeshii xumayd bay ku dhaceen. Intii maaragtay ay run mooday mulaaxo ee tiri nabad baa laydii hayaa, halkanaa la furayaa, nimcaa laga dhargayaa, dhulka waa la nuugayaa, dahabka Isaaq iyo waxaa kala qaybsanaya xaggoo idinkana 5% baa laydi siinayaa ee dadka waashay. Bal haddeer waayahay, awal hore rag baa la haystoo xidhxidhnaa, iyagoo la baadhayo, la bahdilayo, saraawiisha laga saarayo halkaa lasoo dhigay. Haddeerna inta dhalinyaro ee yaryar ee habruhu ay la galeen, habraha iyo dumarkii meesha gale ay la galeen ee la waalay caawa, badhna waa la qafaashay, badhna maaragtay sariiraha hoostooday ku jiraan. Bal maxaa u talaa? Bal maxaa maydha? Bal maxay samayn doonaan? Bal maxay odhan doonaan haddeer haddii dadka
Yaa waxa samaynaya? Yaa waxa samaynaya? Naag wax baratay, yaa waxa samaynaya?
Waxaa samaynaya, waxaa samaynaysa Waxaa samaynaysa dowladda Somaliland baa samaynaysa.
Waxaan yaa samaynaya?
Waxaa samaynaya dadkii maaragtay ay u ehelka ahaa, weliba madaxweynaha maanta haysta beeshiisa. Anoon jeclayn inaan afka saa ugu ballaadhiyo beeshiisa, madaxweynaha Somaliland maanta haysta beeshiisaa samaynaysa. Maaha waxani wax maaragtay islaamaha ka yimi, waa wax ka guuxaya, waa barakicin. Waxaa la doonayaa in qof walba intuu boqo gurigiisa xaraashto meeshay u dhashaan. Marka hadday Warsangeli ka guuraan, xaggay degi doonaan? Garoowe. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi berigii 91-kii la islaayay, qolo Galgalo la odhan jirayoo xagga Abgaalka iyo la degi jirtay baa maaragtay tiri Majeerteen baanu nahayoo Daarood Daarood iyo waxyaala maaragtay ka muuqmuuqday. Abgaalku waa dad shirban. Nin shirbay baa wuxuu yidhi Ka guurta Geedixeere, Garoowe goofma kuugu yaal. Hadda waxaan leenahay weydinkan Ceergaabo ka guuraya, saa laydiiga barakicinaye, talow Garoowe goofaf ma idiigu yaalaan? Odayaashii lacagta kuuska ah qaatay ee yiri nabad baanu qaadanay, ee maatada iyo caruurta riskigaa geeyey, maxaa maydhi doonta? Maxaa maydhi doonta dowladdii weyneyd ee 27-ka sano jirtay, ee ku sheekayn jirtay, ee maaragtay ummadda beenta ugu sheekayn jirtay, ee lahayd gobolka Sanaag annagaa xukunna, nabad baanu idiin soo xidhnay, nabad baa naasla nuugaa, halkanaa wadda idiin noqonaysa, waddadii Laasacaanood baa xidhmaysa, Dhulbahantaa gaajow dhimanaya, dadka xaggana dhargaya, xooluhu ka soo baxaa Boosaaso waxay tegi doonaan meesha la yidhaahdo Hargeysa. War waxaa nimanka nima yaqaanaan, nimanka Ciro iyo dirkiisu Daaroodna waa la yaqaanayo, hal reer bay wax ka dhegaystaan, kana xabadoodana yaqaanaan, kana baqaan, waxna ka dhegaystaan oo ay rabaan. Intiinan kale ee futada ruxaya ee maaragtay is-iib geynaya, cid idin rabtaa ma jirto. Maanta maatadii baan wanjasheen, maanta caruurtii baan wanjasheen, dumarkii baa la laayay, meel walbana waa ka barooranaysaana. Waxaa saarantihiin sida dadka social media waxay idii qabanayaan, qol walba waa barooranaysaa. Sideebay ku dhacday deegaanka majority ah ka tihiin sidii minority? Sidee laydiila dhaqmaa? War sidee dumarka iyo caruurta riskiga intaa leeg ugu qaadeen? Wallaahi maanta waa naxay markaan arkay sida loo gelayo dadka dumarka dhangadaynayo, markaan arkay dhagaxaanta saa loola dhacayo maaragtay guryaha. Dee dadku sidee cunto usoo doonanayaan? Soo gaajo u dhiman maayaan? Soo ku dhici mayso tabtii Falastiin ku dhacday carruurteedii? Dee dad baa ka teliyay waxaan. Waxa UK maskaxda dumarka ka yimi maaha. Dumarku intay boorso iska xidhxidheen iskamay gelin gobolka Sanaag. Odayaal baa ka teliyey. Odayaashii ka teliyey baa waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan, inay wax ka qabtaan. Kuwaas waxba qabanayaan. Horta odayaasha ha laga xidhxidho baan leeyahay. Waana mahadsantahay inaad jaaniska aad siisay. Aad baan uga xumahay waxaa meesha ka dhacay. Xaguu aaday wiilkii yidhi fideoga anaa shidaya?
Garanay meel aaday. Odayaashu, dumarku ma intay iska libaxlaas qoray waa kana day futalaas qoray soo qabsa. Kaale bal noo waran, kaale, ilaa adaa nabad ka shaqayn jiray. Kaale bal noo waran, libaxlaas qoray. War annagaa balaayo aragnay. Ani waxaa laga soo diray dumar la dilayo oo guri cunto iyagoo karsanaya inta loo galay digsiga laal lagaga dhuftay oo la dhangadaynayo oo le indha shareerkayga iyo maryahayga soo qaadanaya.
Inaadan way sheegeen maalintii hore soo kuwii hadlay inaad aragtay mooye, ilaa dumarkooda hadlay. Muse Ismaaciil waxay yidhaahdeen goobta haddaa noogu timaadaan maalintii hore waxaanu idigu dhignay mid ka daran baanu idigu dhigaynaa. Maanta waxaan arkayay libaaxa laas qoray.
Waa ku salaamay garaad, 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 waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Wallaahi billahi nin Habar Yoonis ay soo diray oo mahad caaqilay oo TikTok joogaba, ciyaal dumar la dhangadaynayo, rag la dhangadaynayo, Warsangeli soo diray. Naan been sheegay. Ku soco.
War ma maqashaa, garaad?
Maxaa dhacay? Bal nabadii nooga war. Nabadii masaanaa ka dambeysay, nabadii quruxda badnayd oo roog la dhigaya meel.
War horta garaad waa ku salaamayaa. Ma lay maqlaaniyo khadkaa iga go'ay khadkayga.
Waa lagu maqlaaya, bal noo waran see wuxu dhaceen.
UK waa ku salaamay.
Kaa qaado.
War ba inaad muudka gal. Wareedha horta UK inaadeen waxa weeye.
No,
War bal DJ oo kaa qaada.
Libaax qori adaa dadka baabi'iyey.
War ba DJ muudka inaad gal.
War hee, dhukaadi ukaadi, libaaxa amuurka gala sii daa libaax. See wuxu dhaceen? Bal noo waran horta.
War horta UK inaadeer waxa weeye, horta garaad waa ku salaamayaa. Dee waad ogtahay anigu runtaan ka hadlaa, been ma sheego, waad igu taqaanaa, ma garatay?
Waan gartay.
UK inaadeer horta meeshii Ceergaabo ahayd waa tii nabad lagu dhawaaqay. Warsegarigii way iskaga laabteen, shacabkii baa guuray. Kabacdina dee kuwii meesha deganaa Isaaq waxay yidhahdeen annaga hartiba ma ogolinba, Warsangeli baana ogola. Cid waxa weeye shalayna barakiciyeen shacabkii, waxaa ku yidhi guryihii bay ku shiideen, daaqadii bay ka jajabiyeen. Dee waxaasna gurnimada inaadeer waxa weeye raggan weliba Warsangeli Ceergaabo degan baa inaa noo soo jiiday. Meel ma dagaalamayaan oo dadkoodu ma bahalkaynayaan oo cid ka hadlaysa ma aragtid.
Dee waxaan hadda wax loo dulqaadan karo inaadeer maaha. Shalay baanu dulqaadanay oo shacabkayga laga soo saaray oo aad ogeyd waxa weeye aanan ku dagaalamin oo guryaha iyo isinkayga la haystaa. Maanta wax ceeb la qarin karo wallaahi ma jirto. Maantadii tagtay waxaa ku idhi afka laad laga wada geliyey, shacabkii baa guryihii ugu soo dhacay. Waxaa ku idhi sariirihii shan hadda hablaa isoo garaacay, waxa weeye joog anu caaw qolkayga raba inaan soo furto, Ceergaabo joog isoo garaacay, xitaa suuqu inuu baxa waa la diiday gebigooda. Waxaa ku idhi shacabkii waa kusoo guuray, dowladdii wax way ka qaban ladahay, cid wax ka qabata waa la waayey.
Suuqa maxay iyagoo qada karsanaya inta loo tagay qadadiina laga laaday, iyagana la dhangaday.
War inaadeer maya, magaaladii waxaa kuri guryihii baa loogu yimi, daaqadihii waxaa kuri lagu jabiyey, albaabadii baa lagu jabiyey. Waxaa ku yidhi shacabkii oo ciyaalkii iyo dumarkii iyo shacabka kusoo dareeray, ma garatay? Laa, waxaa ku yidhi guryihii daaqadihii waa la jajabiyey, guryihii waa la jajabiyey. Huwan baa tiinse ugu soo laabatay baa leeyahay meeshii. Waxaa samaynayana waa Muuse, dee dadkii meesha deganaa Muuse Ismaaciil, shacabkii waa samaynaya. Dowladdii waa u sheegay, waxba way ka qaban weyday. Waxaa gudnimadana waxaa noo keenay dadka Ceergaabo degan, Warsangeliga Ceergaabo degan ayaa inaad gudnimada noo keenay inay dagaalamaan ma rabaan. Anigu caawa qolkaygaa soo furanaya, 100 jeer aan u sheegay.
Libax qori waxa gudmada.
Warbaya.
Inaadeer u kaadi laas qorayo lidhaah.
Inaadeer gudnibaa meesha ka
Waxaad oran jirtay nabad baa jirta. Yaa nabadan ma suldaankaa geeyey dadka meesha, dadka yaa geeyey Ceergaabo?
Inaadeer UK ma run baa tabse inaa been ku sheego?
Dani yaa geeyey, Dani, Dani.
War inaadeer ma geene Deni, inaadeer shaqo ku bale isimada.
Waxay inaadeer soo ku tuuraa inaadeer.
Warsangeli ayaa
War libax laas qoray, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dadka idinkoo le nabad baan wadnaa, masul yaa dadkan shacabka ee masaakiinta maanta la dhibaateeyey yaa?